Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda oo maanta Muqdisho kusoo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka oo kulan looga hadlayay amniga dalka la qaatay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga golaha shacabka. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo faahfaahiyey go-aan askarta hubeysan looga mamnuucay gudaha garoonka. Akhbaraadka caalamka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya garoonka diyaaradaha Cadan oo dib u shaqo bilaabay. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa maanta Muqdisho waxa ay kusoo dhaweeyeen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye. Siduu ku waramayo waryaheena Maxamed Nuur Macalin.
Imaatinka wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde, waxaana soo dhoweynta ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudanayaal ka kala tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maareeyaha maamulka iyo amniga guud ee garoonka, guddoomiyeyaal iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan ka qayb galay shirkii Heritage ee Garowe, kaa oo looga hadlayay sidii looga gudbi lahaa hanaanka kala guurka, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada sida Puntland oo martigelisay shirkaasi, Galmudug iyo Jubbaland, iyadoo qaar ka mid ah musharaxiinta isu sharaxay xilka madaxtinimada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb galeen, iyadoo uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu horay rajo wanaagsan ka muujiyey in dhinacyada Soomaalida ee maamul goboleedyada iyo dowladaba ay go-aan loo dhan yahay ka gaari doonaan si loo ambaqaado doorasho loo dhan yahay oo ay ka soo baxdo dowlad horey usii wada ceynaanka hogaamineed, taa oo ku timaada hanaan raalli laysaga wada yahay. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay amniga dalka la qaatay guddiga arrimaha gudaha iyo guddiga amniga golaha shacabka. Siduu warkani inoogu faahfaahinayo waryaheena Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil.
Shirkan ayaa ahaa mid looga tashanayay sidii wada shaqayn buuxda ay u dhexmari lahayd guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, wasiiru dowlaha wasaaradda Mudane Farxaan Cali Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda amniga ayaa la qaatay kulankan guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga golaha shacabka, waxaana la isku dhaafsaday aragtiyo ku saabsan sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka dalka iyo guud ahaan ammaanka dalka. Gudoomiyaha guddiga Mudane Maxamed Cabdulle Faarax Geesey oo shirka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey waxyaabaha looga hadlay.
Maantay oo taariikhdu ay tahay 4-tii bisha koowaad 2021, waxaa halkan ku kulmay guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada, amniga qaranka iyo wasaaradda amniga arrimaha gudaha, amniga gudaha. Waxaan ka wada hadlaynay xaaladda amni ee dalku marayo iyo diyaargarow xaaladaha soo socda. Si fiican ayaa shirku noogu dhacay, aad baa maaragtay laysu fahmay wixii insha Allahu wada shaqeyna in hore u socdaan, amnigana la xajiyo, shacabkana loo turo ayaa maaragtay kamid aheyd. Aad baana iska afgaran wasaaradda, rag diyaarsan oo wasiiraa oo u diyaarsan inay shacabkooda u shaqeeyaan ayaa noo yimid, waana ku bogaadinay shaqadooda, waana kula dardaaranay inay hore u wadaan. Marka ujeeddadu waxay ahayd in uun amniga la sugo, Shacabkana loo dhimriyo, waxyaalaha khaladaadka ah oo jirjirana la saxo, ayadana waa iska afgarannay.
Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Munaasabadda ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka Dayniile, Dharkeenley, Waaberi iyo Hiliwaa ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdilaahi Amiin Qorshe ayaa ka waramaya.
Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka kale ah Dayniile, Dharkenley, Waaberi iyo Hiliwaa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka garsoorka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda sare, waxaana lagu qabtay xarunta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xilalka wareejiya ayaa sheegay in waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ka shaqaynayeen degmooyinkaasi, ayadoo kuwa xilka la wareegayna ay ballan qaadeen inay kasoo dhalaali doonaan mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Xeerlaaliye ku-xigeenka qaranka Axmed Dheere oo madasha xil wareejinta ka hadlay ayaa sheegay in mas-uuliyiinta cusub ay sugayso mas-uuliyad aada u culus.
Marka garsoorka waxaa lagu xukumayo waxa weeye waa qofkii la yimaada caddaymihii iyo bayinadii la yimaada. Marka laakiin waxaa lagaa rabaa adigu inaadan hawadaada raacin ee aad ku xukunto wixii caddayn iyo bayina iyo cilmiga sida waafaqsan.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan, ayaa sheegay in hogaanada cusub ee maxkamadaha degmooyinka la magacaabay laga sugayo inay qayb ka noqdaan isbedelada horumarineed ee lagu wado garsoorka.
In waxa ugu horeeya oo awoodda saaraya ay noqoto inuu sharciga tixgeliyo oo uusan hawadiisa isticmaalin. Mar walba oo sharciga aad awood saarto ood xukunadaada ay ku tiirsanaadaan sharciga, mar walba oo dee xukunadaada ay cadaaladda u dhowaadaan.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Maxamed Axmed Cusmaan Baari, ayaa sheegay inay ka go-an tahay sidii loo tayin lahaa bahda garsoorka gobolka Banaadir, islamarkaana ay u taagan yihiin garab istaagooda.
Aniga ka guddoomiye ahaan iyo guud ahaan garsoorka, madaxda garsoorka, waxaan ballan qaadaynaa tayeynta garsoorka. Innaga waxaa muhiim noo ah dadka aan haysanay aan ku faanayno waa dadka shaqaalaha noo ah oo garsoorka ka shaqeeyo. Ayagaas inaan hormarinana waa mas-uuliyadda ugu weynayna saaran waaye. Cidda dulminaysa inaan ka difaacnana waa mas-uuliyadna saaran waaye. Waxa ay mudan yihiin inay helaanna waa mas-uuliyadna saaran waaye. Waxaan hubaa oo aan idiin xaqiijinaa dad halkan fadhiyo inay meesha ay hadda degmo ku matelaan aysan berri ku mateli doonin, oo ay imaan doonaan, kor usoo socon doonaan, oo ay gobolka imaan doonaan, racfaankana imaan doonaan. Waxay qayb ka tahay dhiirigelinta qofku wixii uu qabtay.
Kusimaha gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Doctor Cabdalla Macalin Maxamed Cali, ayaa kula dardaarmay guddoomiyaasha cusub inay ka dhabeeyaan shaqooyinka ay u dhaarteen.
Haddii lagu yidhi guddoomiyaha degmada degmadaasaa tahay, ogow, ama garsooraheedaa tahay lagu yidhi, ogow, degmadaas cadaaladdeeda, garsoorkeeda adaa lagaa rabaa, aduu ku saaran yahay.
Bahda garsoorka gobolka Banaadir ayaa tan iyo markii mas-uuliyadda ay la wareegeen waxa ay wadeen howlo lagu dardargelinayo tayeynta garsoorka gobolka, ayadoo muhiimaduna ay tahay sidii bulshada Soomaalida ay u heli lahaayeen adeeg garsoor hufan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaa oo lagu soo dhaweeyey, siduu ku waramayo Shilaabe Cabdilaahi.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen maamulka degmada Doolow iyo kan gobolka Gedo. Taliyaha ayaa ugu horreyn kulan la qaatay maamulka Gedo iyo kan degmada Doolow. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dib loogu furi lahaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow oo maalmo xidhnaa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Doolow, Cali Faarax Mire.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 4-tii bishii koowaad 2021-da, waxaan ku sugannahay eelaboorka degmada Doolow oo u xirnaa maalmahan howlo shaqo. Laga bilaabo berito oo ah 5-ta bisha koowaad 2021-da, eelaboorka Wuu furnaan doonaa, shaqadiisina ee si habsami ayay u socon doontaa.
Dhinaca kale isna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji oo sheegay inay si diiran u soo dhoweynayaan taliyaha ciidanka dhulka iyo wafdigu hogaaminayo, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Oo u xirnaa xaalado amni lana bilaarinayo oo hawshiisa ay bilaaran ku socotay, maxaan ku rahdaa, oy dadkana u gediyeen in, maxaan ku rahdaa, laleeyahay ciidamadii iyo dadkii ayaa isku haysta laleeyahay. Waxaan hubaa inuu, maxaan ku rahdaa, ay bilaaran ay ku socotay. Waxaan hubaa in dadkii, maxaan ku rahdaa, uu xiran yahay lalahaa inaysan xirnayn garoonkii. Maamulka degmada iyo maamulkii gobolka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ayaa gacanta ku haysa. Wuxuuna u shaqeynayaa sidii, maxaan ku rahdaa, uu u shaqeyn jiray.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax oo ugu horreyn uga mahad celiyey soo dhoweynta maamulka, islamarkaana waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu soo gaadho degmada Doolow. Waa kan taliyaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Safarkaygu wuxuu daaraa u kuurgelidda ciidamada jooga gobolka Gedo dhammaantii noocyadooda kala duwan, u kuurgelidda ammaanka gobolka, sifaynta iyo la dagaalanka nabaddiidka gobolka kala ragaadiyey ee toddobadiisa sideediisa degmo kala qoqobay inaanu ka xoreyno. Waxaan filahayaa shacabka reer Gedo waa shacab dowladnimadana jecel, nabaddana jecel, laakiin waxaa ragaadiyey muddooyinkii dambe nimanka nabaddiidka ah oo u diiday hadday noqon lahayd wax soo saarkii beeraha, xoola dhaqashadii, ganacsigii, intaba ka ragaadiyey. Waxaan rajaynaynaa shacabku inuu gacan ugu siin doono sidii looga dulqaadi lahaa cadowgaas.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Doolow, gobolka Gedo.
Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxa uu faahfaahiyey go-aan askarta hubeysan looga mamnuucay inay gudaha la galaan hubkooda. Sida uu warkan inoogu faahfaahinay wariyaheena Maxamed Nuur Macalin.
Maareeyaha maamulka iyo amniga guud ee garoonka Aadan Cadde, mudane Jenaraal Cabdi Ashkir Jaamac, ayaa ugu baaqay ilaalada madaxda iyo saraakiisha inay hubka la soo geli karin gudaha, isagoo soo dhoweeyey amarka ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku wajahnaa joojinta hubka ee ay qaar ka mid ah ilaaladu la galaan gudaha garoonka Aadan Cadde.
Ujeedkuna wuxuu yahay, annagu garoonkan wuxuu noo yahay garoon caalami ah oo la mida garoommada kaleeto oo ka jira adduunka, sida Afrika iyo dowladaha deriska nala ah. Waddankayagu amnigiisu yuusan 100% ahaanin, haddana waa inaan waxyaabo badan uga dayeennaa ama kala mid nahay dadyowga kale adduunka ka jira iyo dowladaha garoommada leh. Sidayadoo kale ilaalooyin bay wataan mas-uuliyiinta sare oo dowladda, dhammaantood waxay la soo galaan hubkooda oo dhan garoonka. Ujeeddada hubka loo qaato waa in qofka uu amnigiisa ku sugtaa oo ammaankiisa uu ku sugtaa. Garoonka Aadan Cabdullena waa amni, wax amni darraa gudihiisa kama jirto oo keeni kara in uu qofku uga baqo in gudaha garoonka wax lagu yeelo. Marka sabab uu ula soo geli karo mas-uul uu ula soo geli karo hub garoonka dhexdiisa ma jirto.
Wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 29-kii bishii Disembar soo saartay amar ay ku joojinayso hubka ay ilaalada madaxda iyo saraakiisha dowladda la galaan gudaha garoonka, taasi oo ka dhigaysa in garoonka uu ka baxo ama uu waayo muunadii garoon caalami ah oo la mid ah garoomada dunida ay maanta isticmaasho oo uu keenu la mid yahay shuruuc ahaan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.
Dalka Jarmalka waxaa maanta lagu aasay Allah u naxariistay fanaan qaran Cabdi Cali Bacalwaan oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi. Siduu warbixintani dalka Jarmalka inooga soo diray waryahayaga warbaahinta qaranka halkaasi kaga soo warama Maxamed Aweys Muude, boqorka bartamaha.
Waxaa lagu aasay magaalada Mainz, qabuuraha ku yaala ee dalka Jarmalka, Allaha u raxmadee fanaankii Cabdi Cali Baacalwaan oo isagu ku geeriyooday waddanka Jarmalka.
Cabdi Cali Baacalwaan oo isagu haleelay xanuunka COVID-19 ayaa isagu u geeriyooday. Dabadeedna waxaa maanta aaskiisa uu ka dhacay qabuuro ku yaala magaalada Mainz ee dalka Jarmalka. Warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid ah eheladii iyo asxaabtii ka soo qayb gashay, waxaana ka mid ahaa.
Ilaah u naxariisto walaalkeena Bacalwaan, familkii iyo ehelkii uu ka tagayna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaha jaaliyadda Mainz iyo Wiesbaden oo ka soo shaqeeyey aaskiisa iyo in janaasadiisa halkan aan ku wada tukanno, khaasatan culamaa udiinka oo arrintan ka shaqeeyey, isku soo dabariday. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeenna waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf iyo naxariis. Annagana waxaana looga baahan yahay inaan ku cibro qaadano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, maanta waxaan u taagannahay markano walaalkeena Bacalwaan Cabdiyare, markano baan maanta markano gurigiis rasmiga aan geynaynaa. Markana insha Allah walaalaha iyo awlaaddii uu dhalay waan u tacsiyeynaynaa meel walba ay joogaan. Waxaa kale u mahad celinaynaa walaalihii laba jaaliyadda Wiesbaden iyo Mainz sida wanaagsan ay u dadaaleen markano walaalka duugitaankiisa iyo xaadirka inay soo xaadiraan. Labadaba waa u mahad celinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ugu tacsiyeynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Sidaad arkaysaan, qabrigii waxaan dul taagannahay iminka Cabdi Cali Bacalwaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigana Allah subxaanahu wa tacaala ha u nuuro. Intii uu ka dhintayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala samar ha ka siiyo. Waxaa kale oon Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiinayna, aan u mahad celinaynaa ummadda ku dhaqan labada magaalo ee la sheegay, Wiesbaden iyo Mainz. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr, sharaf ayaad leedihiin sida aad ma garanaysaa meydadkii horena aad uga qayb qaadateen, meydkan iminka Cabdi Cali Bacalwaanna aad u sharafteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin sharfo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maantay halkan magaalada Mainz waxaanu ku aasaynaa Cabdi Cali Bacalwaan oo ahaa nin qaran, muddo badanna u soo shaqaynayay dalka Soomaaliya. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu naxariis siiyo. Wuxuu ahaa nin ijtahida oo masaajidka mar walba ku xiran, shanta salaadood ku tukada, markhaanti looga wada yahay inuu maaragtay ku xiraa nin masaajidka mar kasta maaragtay kusoo noqnoqda. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu maaragtay uu jannada fardowsa geeyo dhammaan Soomaali oo dhan iyo dadkii uu ka dhintay iyo annagaba kulli. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahayga maaragtay uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Aniga oo ku hadlaya afka qoyska Bacalwaan, waxaan dhammaan halkan mahadnaq uga dirayaa bulshada ku dhaqan waddankan Germany, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Mainz iyo Wiesbaden oo xaqiiqatan si xoog leh ama kaalin buuxda ka qaadatay. Waxaa kaloo mahadnaq u dirayaa guddida labada masaajid ee gobolkan Rheinland-Pfalz iyo Hessen ee ku dhaqan magaalada tan Mainz iyo Wiesbaden. Waxaa kaloo mahadnaq gaara u naqaynaa insha Allahu tacaala bahda saxaafadda oo si toosa iyaguna uga qayb qaatay soo tirinta Bacalwaan, hadday xanuunkiisii tahay iyo hadday maanta aaskiisii tahay. Mahadnaq gaara baan u diraynaa.
Waxaa aaskani uu ka dhacay magaaladan iminka arkaysaan Mainz ee dalka Jarmalka. COVID-19 oo isagu haleelay dhammaan dadka caalamka ku dhaqan oo dhan ayaa haatan waxa uu mar labaad u soo laba kacliyey sidii hore uu ahaan lahaa mid ka sii daran, iyadoo dalka Jarmalkana iminka uu ugu jiro difaac sidii loo heli lahaa daawo looga hortago COVID-19. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, SNTV, Germany.
Banaanbax looga soo horjeedo dilkii marxuum Dolaal Bayle oo booliiska Minneapolis ay toogteen ayaa ka dhacay isla magaaladaasi. Siduu kusoo waramayo waryaheena Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil.
Justice for Dolal! Justice for Dolal! Justice for Dolal!
Sabab ballaaran oo lagu dalbanayo cadaalad inuu helo marxuum Doolaal Ciid oo habeennimadii Jimcaha ahayd ay booliska magaalada Minneapolis ku dileen koonfurta magaaladaasi ayaa ka dhacay isla goobtii, waxaana dadkaasi ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku dalbanayeen Doolaal Ciid inuu helo cadaalad.
Justice for Dolal! Justice for Dolal!
Qaar ka mid a dadkaas oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka codsaday madaxda gobolka iyo degmada inuu helo marxuumku cadaalad, islamarkaasna ay soo bandhigaan muuqaal ay ku qanci karaan.
Maanta waxaan u soo bannaanbaxnay in aan raadino cadaalad Walaalkeen Dolaal Ciid oo ay booliisku dileen, waad arkaysiin dad badan baa soo baxay. Bannaanbaxyadanna waa muhiim. Markii la dilay walaalkeen George Floyd, waxaa ka dambeeyey bannaanbaxyo badan oo caalamka oo dhan ka dhacay oo laga xumaa sida dilka foosha xun. Marka waxaan dalbanaynaa waxa weeyaan in cadaalad aan helno oo aan helno runtii si cad wixii meesha ka dhacay, sida inay ku dileen.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamino Jaamac Deeble. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta halka usoo bannaan baxay. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Waxaan rabaa si qaasa inaan ugu tacsiyeeyo reerkii wiilka uu ka dhintay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed, maanta reerkaas waxaa ku dhacay berri adigay kugu dhici karaan, qof kastay ku dhici karaan oo annaga naga mida. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto meeshan. Messagekayga waxaa weeyaan, ummadda Soomaaliyeed dibadaha joogta, yaa waxaan qabnaa dhibaato. Maalin walba wiilashannada 20 jirka ayaa waddada lagu dilayaa. Maalin walba hooyo iyo aabbaa ooynaya. Soomaaliya waxay u baahan tahay inaad wax ka beddeshiin. Waa idin ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa inaad waddanka wax ka beddeshiin.
Bixin oo aan laga hortegin waa wax macnaga soconaya weeyaan. Marka inay soo baxaan baan ka codsanaa, insha Allah, si naxariis leh.
Waxaan uga tacsiyeynayaa waalidkii iyo walaaladii dhammaan iyo eheladii. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, samir iyo iimaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaal, wada jirka iyo midnimadu waxay ka muhiimsan tahay tafaraaruqa. Ha la midoobo, hana loo istaago midnimada.
Aad iyo aad baa waxaa weeye waxaan u muujinaynaa dareen xoog leh oonu isugu nimid maanta meeshantada inaannu u muujinno walaalkanna oo si dhib yar lagu dilay baa waxaan u doonaynaa cadaalad.
Xildhibaan Cumar Faatax oo ka mid ah golaha aqalka sare ee gobolka Minnesota, kana mid ahaa xubnihii dhowaan laga soo doortay gobolka, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay, wuxuuna sheegay inuu raadinayo xuquuqda marxuum Doolaal Ciid.
Magacaygu waa Cumar Faatax, waxaan ahay senator halkan laga soo doorto. Waxaan Dalaal u raadinaya cadaalad. Soomaalida waxaan ka codsanaya inay igu garab istaagtaan.
Taliska magaalada Minneapolis ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay soo bandhigeen muuqaal ka turjumaya sida ay guriga marxuumka ay dileen u galeen, waxaana muuqaalkaasi ka xumaaday dad badan, waxayna laamaha amnigu sheegeen inay baarayeen waxyaalo lidi ku ah amniga. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Geedo Qorow, ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha xabsiga weyn ee magaalada. Siduu warkani magaalada Dhuusamareeb inoogu soo diray Cabdilaahi Warsame Roble.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, oo ay weheliyaan saraakiisha booliiska, asluubta iyo wakiilo ka socda ganacsatada Galmudug, ayaa wadajir u dhagax dhigay maanta dhismaha xabsiga dhexe ee caasimadda oo ku dhismaya isku tashi bulsho iyo taageero ay ku yabooheen qaar ka mid a ganacsatada Galmudug oo dareemay baahida loo qabo in dib loo dhiso xabsiga dhexe oo muddaba burbursanaa. Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumadda federaalka, oo ku hadlayay afka xubnaha qaybta ka ah mashruucan dib loogu dhisaya xabsiga dhexe ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa sharaxay muhiimadda waajibkan ay isu taageen oo uu leeyahay ammaanka iyo xasiloonida deegaanka.
Mashruucan hadda maanta meesha la dhagax dhigay waxaa haddii Ilaahay yidhaahdo aan rajaynaynaa inay dadkaygu bartaan inay ayagu leeyihiin saldhigga leeyihiin, aysan ahayn meel qof kale leeyahay, meel ayagu ay leeyihiin, dadku ay yimaadaan, ka qayb galaan, xooggooda ku sadaqaystaan, wakhtigii ay wakhti heli karaanna ay geliyaan. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inuu bilaabo sistamkii la aqoon jiray ee dalka lagu soo dhisay ee iskaa wax u qabsa la dhihi jiray oo ay degmooyinka xaafaduhu ka soo qayb galaan. Waxaa ku xigi doona haddii Ilaahay yidhaahdo saldhigga dhismihiisa, laamigaas jidka ah oo la dhisi doono asna la bilaabi doono. Si aa ogsoontihiinba, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxay ballan qaadeen inay bixiyaan lacagta qaybta ugu horreysa. Qaybta kaleetana waxaa laga rabaa dadka deegaanka degan iyo ganacsatada haddii Ilaahay yidhaahdo.
Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud, ayaa kaga mahad celiyey maamulka degmada iyo ganacsatada deegaanka kaalintan ay isu taageen ee dib loogu dhisaya xabsiga dhexe.
Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa hawshaan maanta ay nagala qayb qaadanayaan oo saldhiggii inay nala dhisaan, xabsigii noo dhisaan. Waxa waaye haddaan meel dadka lagu xihan la helin, kala dambayntii soo noqomee. Dadku waa inay sharciga ka baqaan. Marka meel ay uga baqaan hadday noo dhiseen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, ayaa ugu dambeyn sharaxay qaybaha mashruucani ka kooban yahay.
Xabsigaas haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa la dhisi doonaa. Wuxuu u kala qaybsanaan doonaa qaybo dadka sii dardaran oo dembiyaalka waaweyn geystay lagu xiro, iyo qaybo maaragtay dadka si boorreeyahoo dadka dembiyaalka culculus joogaan, qayb haweenka, iyo sidoo kale meelihii maaragtay xafiisyadii loogu shaqay lahaay xabsiga ama dadka xiran loogu shaqay lahaa ayuu ka koobnaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa u mahad celinaa runtii ganacsatada, waa ku boorinaynaa, waana runtii midda aan u baahannahay waa middaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Tacaawanu cala albiri waataqwa." Ilaahay isugu kaalmeeyo, isku gacansiiya wixii macnaha Ilaah ka cabsiga iyo biriga iyo wanaagga. Walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, dunuubta iyo dembiga iyo waxyaabaha muslimiinta kala geynayana ha isku gacan siinina. Marka arrintan waa runtii wax weyn oo biri ah.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah bahda adeega garsoorka maamulkaasi. Siduu warkani magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Siraaj Sheekh Saaq.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen John, waxa uu la qaatay guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa ka dhageystay guddiga adeega garsoorka caqabadaha jira iyo sanadkii lasoo dhaafay waxyaabaha u qabsoomay. Guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale sheegay inay ka shaqeeyaan garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina sanadkii lasoo dhaafay ay qabteen waxyaabo aada u fara badan, islamarkaasina sanadkan ay qorsheeyeen inay adeega garsoorka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed wax badan ay ka qabtaan. Kulanka oo in muddaa socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka si wada jira ula hadlay xubno ka socday guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyagoona faahfaahiyey kulankii maanta waxyaabaha ay kaga hadleen.
Kulankii hore uusan dadka la kulamaaya ka bedelanta geega sanadku, yani sanadkii usuban ogdaad madun walbadan is arni, walbadan kala duwani. May rajoynayni sidii hore tallaabooyinkii laha qaadi oo usan walay ku ogaayay, laakiin sidii la fadaay landeerin, sidii la fadaay adduunyada dadka anka hormarsan xataa walay wili ka dhiman unan sidii midan.
Intii hadda garsoorsha aan dhisnayn hataa degmooyinka kale iyo gobolada kale in la hadhiso, maadaama guddigii adeega garsoorka hataa niilrooga waliba dalaacsin aan baahan in la dalaacsiiyo, waliba oo maaragtay gaabis jarayn oo dalaacsin aan baahnaynan sidii oo ahaadan wal al waliba sharcigaba qabo in laka dhagamo oo laka camal falo, la wanaajiyo ayaa ku wada hadalnay, insha Allah.
Walaa sanadkan hoole qobsami, walaa qobsam waay i sanad cusub wali la qobado doonaya, yani wasiirka in wada hadalno ninka koy.
Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo dhankiisa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed maanta kulan uu la qaatay, islamarkaasina uu ka dhageystay caqabado aad u fara badan oo guddiga haysta iyo waxqabadkoodii sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale uu sheegay wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed inay ka go'an tahay sidii loo tayeyn lahaa guddigaasi.
Shirkaasoo dabcan lunku hadalaay waxyaabahii 2020kii nin qobsami, wali nin qobsam waay iyo 2021ga walaawna fadaana in wal ku bedelna. Guud ahaan meel isla qaadaday in oo la dardargeliyay howlo oo 2021ga nintaalka garsoor ahaan. Meel golaha adeega garsoorka yoona ballan qaadana in yo deeran guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed deersiyaan garsoorkii iyo garsoorayaashii lanka talagalay in oo la magacaabo. Wasaaradda may ballan qaaday in oo maxkamadoogii iyo qalabkii iyo walaagii ku shaqeeyi doonto. Xeer ilaalintana dabcan waa laan kumid ee garsoorkii, iyana mayba ballan qaaday in boorku ku jafo doonto shaqadii tiye. Guud ahaan shirka maynan ka dhamaaday guul. Shirka gabagabadiis mahana biiray oo waxaa noola qeyb galay wasaaradda maaliyadda dadku dareera xafiiska dakhli aruurinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dabcan rasmi elanka wareeji gudoomiyihii rafcaanka oo madaasay shirka gudoomiyay nambarana shalgaadeen wali bara ku bilaawadana shaqada wasaaradda maaliyadda si toosan ku bilaabo doonto maxkamadda dowlad gobol maxkamadoo dhatiyo dakhli aruurintii bilaabo doonto. Waan rajeynaya in mustaqbalka dhow dhaqaalaha la aruuri doono, saheli doono mise dhaxalo doono in mushaaraadka lan kordhiyo.
Siraaj Heesaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminka si akhbaaraadka dibadda.
Garoonka diyuuradaha Cadan ee dalka Yemen ayaa dib u shaqo bilaabay. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Yemen, Mudane Ibraahim Xaydaan, ayaa sheegay in maanta oo Isniin ah dib loo bilaabayo shaqooyinka garoonka diyaaradaha Cadan ee dalkaasi Yemen. Wasiirka ayaa intaasi ku daray inay ka adkaan doonaan kooxaha argagixisada ee doonaya inay hor istaagaan horumarka iyo deegaanada iyo deganaanshaha dalka Yemen. In ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay garoonka diyaaradaha Cadan isbuucii lasoo dhaafay, xilli xubno ka tirsan xukuumadda cusub ee dalkaasi ay kasoo degayeen garoonka. Ugu dambeynna, dowladda Afghanistan iyo Taalibaan ayaa dib u bilaabaya wadaxaajoodkooda awood qeybsiga, iyada oo maalinta beri ah la filayo kulan labada dhinac ah uu ka dhaco dalka Qatar. Wakiilo ka kala socda dowladda Afghanistan iyo kooxda Taalibaan ayaa dib u bilaabaya wadahadaladoodii ku saabsanaa awood qeybsiga. Kulankan ayaa lagu wadaa in beri oo Talaada ah oo ka dhaco dalka Qatar ayaa waxaa horey ay u martigelisay shirar dhowr ah oo u dhexeeyay labada dhinac. Wadahadalladan ayaa bilowday bishii Sebtembar kadib markii kooxda Taalibaan iyo Mareykanka ay ku heshiiyeen in la saaro ciidamada Mareykanka ee jooga dalka Afghanistan. Afhayeen u hadlay dowladda Afghanistan ayaa wuxuu sheegay in dowladda ay ka go-an tahay sidii looga miro dhalin lahaa wadahadalada muddada dheer soo jiitamaye. Afhayeenka ayaa waxa uu intaasi ku daray in wax kasta ay ka horumarin doonaan dadka shacabka Afghanistan. Gudaha warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Anigoo Raxmiisuf Jimcaale ayaa idiin warameeyay. Aniga intay la qayb gashay nooli kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.